Athaaminu can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Athaaminu xadiidkii sideedaad, can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alla, ra'aa wuxuu arkay khaataman fargashi, faraanti, faraantiga oo min dahabin dahab ka samaysanoo fii yaddi rajulin nin gacantiisa ku sugan. Fanasacahu, rasuulka wuu ka siibayoo, fataraxahu, wuu tuurayoo, wa qaala wuxuu yidhi: yacmidu miyuu u qastayaa axadukum midkiinna oo ilaa jamratin dhuxul oo min naarin naar ah miyuu u qastayaa? Fayajcaluhaa ma wuxuu yeeli fii yaddihi gacantiisa? Faqiila lirajuli, ninkii waxaa lagu yidhi, bacda maa dahaba rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alle markuu tegay kadib: khud qaado nin yahowni khaatamaka faraantigaada qaado, intafic bihi ku intifaac. Qaala wuxuu yidhi: laa may, wallaahi baan ku dhaartayee laa aakhuduhu qaadani maayo abaddan weligay, walxaal qad daraxahu uu tuuray rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu arkay nin faraanti dahabi qabo. Sida la ogyahayna dahabka iyo xariirtuba raggu waa ka xaaraam, dumarka waa u xalaal. Laakiin raggu dahab inay xirtaan ama faraan muxuu ama xariir ay xirtaan waa ka xaaraam. Haddaba nin baa dahab faraantii dahabi qabay, rasuulka oo la yimid, rasuulka wuu ka siibay wuuna tuuray. Wuxuuna yidhi: maa dhuxul ee naar ee miyaad farta gashanaysaa niyow? Ninkii rasuulku markuu tagay kadib aa la yidhi: waayo dahabkaada qaadee, rasuulka farta inaad gashato unbuu diidanaaye, kac ku intifaac, iibso oo wakukaa dana kale ku qabso. Ninkii wuxuu yidhi: may, wallaahi ma qaadanayo, mar hadduu rasuulka tuuray, shay uu rasuulka tuuray ma qaadanayo. Nin mu'minoo rasmi buu ahaa. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam ra'aatu wuxuu arkay khaataman faraanti oo fii min dahabin dahab ahoo fii yaddi rajulin nin gacantiisa ku jira. Fanasacahu, rasuulka wuu ka siibay, fataraxahu, wuuna tuuray. Wa qaala rasuulka wuxuu yidhi: ayacmiduma wuxuu u qastay, yacmiduma wuxuu u qastay axadukum midkiinno ilaa jamratin dhuxul oo min naarin naara miyuu u qasdi oo fayajcaluhaa ma wuxuu yeeli fii yaddihi gacanta miyuu gashani? Faqiila waxaa la yidhi lirajuli, ninkii waxaa lagu yidhi, bacdamaa dahaba marka uu tagay kadib rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku markuu tagay kadib baa waxaa lagu yidhi: khud niyahowni qaado khaatamaka faraantigaada qaado oo intafic bihi ku intifaac. Qaala wuxuu yidhi: laa wallaahi baan ku dhaartayee laa aakhuduhu qaadani maayo abaddan weligay, walxaal qad daraxahu uu tuuray rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ataasicu xadiidka sagaalaad, can Abi Saciidin waxaa laga wariyey Alxasani Albasriy, taabiciga Xasanulbasri waxaa laga wariyey, cana Caa'ida bni Camrin radia allaahu canhu, Caa'id binu Camar, dakhala inuu u soo galay calaa Cubaydillaahi bni Ziyaad, Cubaydillaahi binu Ziyaad ninkii la dhihi jiray ayuu u soo galay. Faqaala wuxuu yidhi: ey bunaya, wiilkaygiiow, innii aniga samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka Allah waxaan ka maqlay, yaquulu asagoo leh: inna shara aricaa'i, kuwa wax raaca kan ugu shar badani, alxudamatu, kuwa wax burburiya weeye. Fa iyaaka iska ilaali an takuuna inaad ahaato minhum qoladaa mid ka mid ah. Fa qaala lahu wuxuu ku yidhi: ijlis fadhiiso, fa innamaa anta adigu min nukhaalati asxaabi Muxammadin, Maxamed asxaabtiisa buunshadeedii baad ka mid tahay, sala allahu calayhi waali wasalam. Fa qaala wuxuu yidhi saxaabigii: wahal kaanat ma waxa ahaaday lahum asxaabta mid ugu sugnaadee nukhaalatu buunsho miyay lahaayeen? Innamaa kaanat innukhaalatu buunshadu waxay uun ahaatay bacdahum gadaashooda, wa fii gayrihim ayay ku sugnaatay. Rawaahu Muslim. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa nin la yidhaahdo waxaa jiray Cubayd binu Ziyaad oo nin aad u xun ay ahaa. Wuxuu ka telinayey Basra iyo agagaarkeeda ayuu amiir ka ahaa. Ninkaasi Cubayd binu Ziyaad binu Abiihi ayaa la dhihi jiray. Nin aad u xun oo dhallinyaro aho wiil yar ayuu ahaayo, Dadka aad u dhibay, bal asxaabta yuu aad ugu gefi jiray. Waaga asxaabtii baa joogtay, dad badanna wuu laayey, nin aad u xun ayuu ahaa. Haddaba isagoo dadka dhibayo, meel majlisoo weyn la fadhiyo ayuu saxaabigaa u yimid. Saxaabigaasaa wuxuu ku dhahay, nin ow dhegayso, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan ka maqlay isagoo leh dadka wax raaco ama madax laga dhigo waxaa ugu xun qofka cidda uu madaxda ku yahay ku tunto oo rafaadiyo ee qoladaa ka mid noqoni. Markaasaa wuxuu yidhi, fadhiiso, waxaa ma ogide duqyahow. Saxaabiguu sidaa ku leeyahay, asxaabta Maxamed buunshadeeda baad adigu ka mid tahay, asxaabtu qudha ma tihid wey macnihi buunsha. Markaasuu saxaabigu wuxuu yidhi, oo Nabi Maxamed asxaabtiisu ma buunshay lahaayeen? Wax buunsha miyay lahaayeen? Allay leeyahay buunshada iyo liidnaanta iyo waxaasi dadkii ka dambeeye weeye. Amaa asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam rag wada dooray ayay ahaayeen, wax buunsho eena ma lahayn. Waana rugtiisa. Ataasicu an Abi Saciid waxaa laga wariyey Alxasani Albisriyi anna Caa'ida bni Camrin, saxaabigaasi radia allaahu canhu, dakhala wuxuu u soo galay calaa Cubaydillaahi bni Ziyaad, wiilkaa dhallinyarada ahee amiirkana ahee dhibka badan ayuu u soo galay. Fa qaala wuxuu ku yidhi, ey bunaya, wiilkaygiiow, canug yar waayadee, innii aniga samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alloo yaquulu leh, inna shara ricaa'i, kuwa wax raaca kuwa u shar badani, alxudamatu, kuwa wax burburiye ku tunta weeyaan raciyadooda. Fa iyaaka, iska ilaali, an takuuna, inaad ahaato, minhum, qoladaa mid ka mid ah. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii Cubayd ahaa lahu, saxaabigii Caa'id ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, ijlis, fadhiiso Caa'idow, fa innamaa anta adiga min nukhaalati asxaabi Muxammadin, Muxamed asxaabtiisa buunshadeedii baad ka mid tahay. Fa qaala wuxuu yidhi saxaabigii, waxal kaanat lahum, may waxaa u sugnaa asxaabta rasuulka nukhaalatun, ma buunshay lahaayeenba? Innamaa kaanat, waxay ahaatay, annukhaalatu, buunshada, bacdahum, gadaashooda dadkii ku sugnaa iyo wa fii gayrihim, cidaan ayaga ahayn. Rawaahu Muslim. Alcaashiru, xadiidka 10aad, can Xudayfata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Xudayfa, waaladii Allaan ku dhaartay nafsii aniga naftay biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay, rasuulka aleh calayhi salaatu wasalaam, lata'murunna, walle inaad amraysaan, bilmacruufi, waxa wanaagsan inaad dadka amraysaan, walatanhawunna, inaad ka reebaysaan, canilmunkari, waxa xunna dadka waad ka reebaysaan, ow layuushikanna allaahu, alla wuxuu u dhow yahay, an yabcaa inuu diro, calaykum dushiinna, ciqaaban, ciqaab inuu ku soo diro, ciqaabta oo minhu alle xaggii ka ahaatay, uma tadcuunahu, alla aad baridaan ciqaabta markay timaaddo, falaa yustajaabu lakum, aan laydinka aqbalin. Yacnii Xudayfa binulyamaan radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay, rasuulka ayaa waxaan ka weriyey rasuulkaoo dhaartay oo Ilaah ku dhaartay, kuna dhaartay, waxa xunaad dadka ka reebaysaan, waxa fiicanna waad amraysaan. Haddaad yeeli weydaan, Ilaah ciqaab buu idinku soo dejini, oo wuxuu Rabbi u dhow yahay inuu ciqaab idinku soo dejiyo, kadibna Ilaah inta aad baridaan waxba laidinka aqbali waayo. Can Xudayfata radia allaahu canhu can inabiy sala allahu calayhi waaalih wasalam qaala, Xudayfa wuxuu yidhi, can inabi qaala, rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, waladii Allaan ku dhaartay nafsii aniga naftayda biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay, lata'murunna, walle inaad amraysaan, bilmacruufi, wax wanaagsan ayaa dadka amraysaan, walatanhawunna, waad ka reebaysaan, cani ilmunkari, waxa xunna dadka waad ka reebaysaan, ow layuushikanna allaahu, alle wuxuu ku dhow yahay, an yabcaa inuu diro, calaykum dushiinna, ciqaaban, ciqaabta oo minhu xaggii ka ahaato, uma tadcuunahu, allaad baryaysaanoo falaa yustajaabu lakum, laydinka aqbali maayo. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Alxaadi cashara, xadiidkii 11aad, can Abi Saciidin waxaa laga wariyey, can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi nabiga, afdalu ljihaadi, jihaadkan ugu fadli badan, kelimatu cadlin, kelima xaq ahoo cadaalada weeye, ama kelimatu xaqin, kelima xaqa weeyaano, cinda sultaanin, nin madaxa agtiisana lagu sheego, suldaanka oo jaa'irin xadgudbayo. Yacnii Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, Jihaad waxaa ugu fiican oo ugu fadli badan kelimo xaq ah oo qof madax ah isla markaana jaa'ir ahoo xaq inuu qaato aan doonaynin runta in loo sheego, markaa naftaada aad ku biimayso. Can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu can inabi sala allahu calayh waali wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga: afdalu ljihaadi, jihaadkan ugu fadli badan, kelimatu xaqin, kelimatu cadlin, kelimo garsoor ay weeyaanoo cinda sultaanin, nin madaxa agtiisana lagu sheego, jaa'irin ee xadgudbayo. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiidun xasan. Athaani cashara, xadiidkii 12aad, can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Taariq bni Shihaabin ahaa Albajaliyi Alaxmasiyi radia allaahu canhu anna rajula nin ayaa sa'ala nabiya, nabiga weydiiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam, walxaal qad wadaca nabiga u saaray rijlahu lugtiisa fi lgharsi, kooraha u saaray. Ayuljihaadi, jihaad midkeebaa afdalu ugu fadli badan buu weydiiyey. Qaala, nabiga wuxuu yidhi: kelimatu xaqin, waa kelima xaq ahoo cinda sultaani, nin madaxa agtiisa, jaa'irin ee weliba joor samaynayo. Yacnii nin baa wuxuu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka marka la weydiinayana gaadiidkuu sii fuulayey, oo weliba waxay ahayd xajatulwadaac, oo ama wuxuu ka tegayey Carafa ama Minuu ka tegayey ama Musdalifa, adigu mawaadicdaasi, isagoo gaadiidka sii fuulayo oo lugta meeshii gaadiidka laga fuulayo lugta saaray. Ilaa gaadiidka marka la fuulayo waxaa jirtaa bir ka soo lalmato oo lugta inta la saaro lagu fuulo faraska iyo geela iyo halkaasuu lugta saaray. Rasuulku inuu fuulu diyaar u ahaa. Nin baa weydiiyo, wuxuu yidhi: jihaad yaa ugu fadli badan, rasuul Allah? Wuxuu yidhi: kelimo xaq oo cinda sultaani jaa'ir, kaasaa u fadli badan. Can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Taariq bni Shihaabin ahaa Albajaliyi Alaxmasiyi radia allahu canhu ana rajula nin ayaa sa'ala wuxuu weydiiyey annabiya, nabigu weydiiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam, walxaal qad wadaca wuu saaray rasuulka rijlahu lugtiisa fi lgharsi, koorihii buu saaray. Ayuljihaadi, jihaad midkeebaa afdalu ugu fadli badan? Qaala, nabiga wuxuu yidhi: kelimatu xaqin, kelimo xaq aho cinda sultaani, nin madaxa agtiisa lagu yidhaahdo, jaa'irin weliba xadgudbayo. Rawaahu nisaa'iyu biisnaadin saxiix. Waalgharsu bigaynin mucjamatin maftuuxatin, hayn dhibic leh islamarkaana fatxisan, uma raa'in saakinatin, ra' reeban haddana gharsi la yidhaahdo, uma zaayin, wa huwa rikaabu kuuriljamali, geela koorihiisa waxa lagu fuulo wey, idaa kaana min jildin, harag marka uu yahay, aw khashabin, ama qori uu yahay. Wa qiila waxaa la yidhi: laa yakhtasu biljildin walaa khashab, qori iyo harag khaas kuma ahee wax kastoo lagu fuulo wey. Athaalita cashara, xadiidkii 13aad, can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu, Cabdullaahi bnu Mascuud waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina awala maa shay kan kii ugu horreeyey dakhala naqsu, nusqaan uu galay calaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil nusqaan meesha ay ka gashay meeshii ugu horraysay, annahu sha'nigaa wuxuu ahaa kaana rajulu, nin ayaa yalqaa wuxuu la kulmayay arrajula nin kale, fayaquulu wuxuu dhahayay: yaa haadaa kanow, ittaqi illaaha, alla ka cabso, wadac ka tag maa waxaa tasnacu aad samayni, fa innahu waxaan aad samayni laa yaxilu laka, kuma bannaano. Uma yalqaahu wuu la kulmayey min alghadi, berri ayuu la kulmayey, wa huwa ninka oo calaa xaalihi xumaantiisii ku jira. Falaa yamnacuhu, ka reebi maayo daalika xumaanta ninkaa uu samaynaya, an yakuuna inuu noqdo akiilahu kii wax la cunayo, wa shariibahu kii la cabayo, wa qaciidahu kii la fadhiisanayay. Falamaa facaluu daalika, arrinkaa markii ay sameeyeen, daraba allaahu alla wuu dhuftay quluuba bacdihim, qaarkood qalbigoodu, bibacdin, qaarka kale ku dhuftay. Uma qaala, rasuulka wuxuu yidhi: lucina aladiina kafaruu min banii Israa'iila, aayaddaasu akhriyey. Yacnii alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkari oo laga tago ciqaabta ay leedahay ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam caddaynayaayo. Reer Bani Israa'iil diintooda nusqaan meel ay ka gasho meeshii ugu horraysay waxay ahayd nin caalim ahoo reer Bani Israa'iil ayaa wuxuu arkayaa qof xumaan samaynayo, wuu ka nahyin, wuxuu leey: waxaan iska daa, waxaan kuma bannaana, xalaal ma aha, jooji. Berri buu arkay ninkii oo xumaantii sidii ugu jiro, inuu waaniyo, wacdiyo ama ka hijroodo sooma ahan u caroodo, saaxiib buuba la noqonayaa, damba kamale xumaantuu samaynayo.
Wax buu la cabi, wax buu la cuni, wuu la fadhiisani, wuu la sheekaynay, saaxiib buu la ahaani, damba kamale xumaanta. Markaasuu Ilaah ciqaab ku sameeyey. Ciqaabtu ku sameeyeyna wax way ayagu isku diray oo qalbigoodu kala jeediyey oo ayagu qoorta isu geliyey. Markaasuu aayaddan akhriyey rasuulka: reer Bani Israa'iil waa la lacnaday, ambiyadooda carabkooda ayaana lagu lacnaday. Sababkana waxay ahayd xumaan iskama ayan reebaynin. Aayaddu siday u hadlayso. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam: ina awala maa shay kii ugu horreeye dakhala galay annaqsu nusqaan calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil u galo kii ugu horreeye, annahu sha'niga wuxuu ahaa kaana rajulu nin ayaa wuxuu ahaa yalqaa mid la kulmayay alrajula ninka kale oo xumaan samaynayo. Fayaquulu markaasu wuxuu dhahaya: yaa haadaa kanow, ittaqi llaha, alla ka cabsoo, wadac ka tag maa tasnacu waxa aad samayni, fa innahu waxaan aad samayni laa yaxilu laka, kuma bannaano. Uma yalqaahu wuu la kulmayey min alqadi, berri ayuu la kulmayey, wahuwa asagoo calaa xaalihi xumaantii wado. Falaa yamnacuhu xumaantaa uu walaa yamnacuhu ninkii reebi mayso daalika xumaantaa uu samaynayo an yakuuna inuu noqdo akiilahu mid wax la cunayo, wa shariibahu mid wax la cabayo, wa qaciidahu mid la fadhiisanayo o iskala sheekaysanayo. Falamaa facaluu markay sameeyeen daalika arrinkaa, daraba allaahu alla wuxuu ku dhuftay quluuba bacdihim qaarkooda qalbigoodu bibacdin qaarka kale ku dhuftay, qalbigoodu Rabbi isku diray. Uma qaala wuxuu yidhi rasuulka aayaddan uu akhriyey oo lucina aladiina qoladii waa la lacnaday kafaruu gaaloobay min bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud iyo wa Ciise bni Maryama, Ciisihiina Maryama ahaa carabkooda ayaa lagu lacnaday. Maxaa keenay in la lacnado? Daalika in la lacnadana waxaa keenay bimaa casow caasinimada ay sameeyeen iyo wa kaanuu yactaduuna kuwa xadgudbay ahaayeen. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahowna kuwa aan iska reebaynin can munkarin, munkar iskama ayan reebaynin, munkarka oo facaluuhu ay samaynayaan. Labi'sa alla xuma maa kaanuu yafcaluuna waxa ay samaynayeen xuma. Taraa kaiiran minhum qaar badanoo ayaga ka mida waad arki yatawallowna inay saaxiib ka dhiganayaan aladiina kafaruu, ciddii gaalowdaa bay saaxiib leeyihiin. Labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum, naftooda waxaas ay samaynay xuma, an sakhita allahu calayhim wafi nnaari hum khaaliduun, waa inuu alla u carooday naarna ay ku waarayaan ilaa faasiquun laga gaaro. Uma qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: kallaa, arrinku sidaad moodaysaan maaha, wallaahi baan ku dhaartaye, lata'murunna walla wada amraysaan bilmacruufi, wax wanaagsan ayaa dadka amraysaan, walatanhawunna waad ka reebaysaan cani ilmunkari, waxa xunna dadka waad ka reebaysaan, wala ta'khudunna walla waad qabanaysaan calaa yadi aalimi, ninka daalimka ah gacantiisaad qabanaysaan oo dulmigaad ka celinaysaan, walaa ta'turunnahu waad ku celinaysaan cala alxaqi, xaqa ayaad ku celinaysaan adran celin, xaqa ayaad ku laabaysaan, walaa taqsurunnahu waad ku reebaysaan cala alxaqi, xaqa ayaad ku reebaysaan qasran reebitaan, aw layadribanna allaahu alla wuu dhufani biquluubi bacdikum qaarkiina qalbigoodu bibacdin qaarka kale ku dhufani, uma layalcannakum rabbi waa idin lacnadi kamaa lacanahum qoladaas siduu u lacnaday si la mid ah. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiidun xasan. Haadaa lafdigaasi lafdu Abi Daawuud wey, sidaa Abi Daawuud ayaa u wariyey. Wa lafdu Tirmidiyi, Tirmidi lafdigii wuxuu ahaa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam lamaa waqacat markii ay ku dhacday banuu Israa'iila, reer Bani Israiil markay ku dhaceen filmacaasi, caasinimo markay ku dhaceen, nahatum culamaa'uhum, culammadoodii yaa ka reebay, joojiya xumaantana yidhaahdeen. Falam yantahuu, reer Bani Israa'iil xumaantii ma ayan joojinin. Fajaalasuuhum, culammadii way iskala fadhiisteen qoladii xumaanta samaynaysay, fii majaalisihim, meelihii ay fadhiisanayeenay iskala fadhiisteen, wawaakaluuhum way la cuneen, wa shaarabuuhum way la cabbeen, damba kama ayaan yeelanin. Fadaraba allaahu, allah wuxuu ku dhuftay quluuba bacdihim qaarkooda qalbigoodu bibacdin qaarka kale ku dhuftay oo cadowguu isaga dhigay. Walacanahum rabbi waa lacnaday calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama, Daawuud iyo Ciisa, Ciisihii ibni Maryama ahaa, ambiyadaasi carabkoodu rabbi ku lacnaday. Dalika bimaa casow, ilaa lacnadaana waxaa keenay ayagaa caasi noqday, wa kaanuu yactaduuna wayna xadgudbeen. Sidaa intaa markuu sheegaya rasuulka wuu dangiigay. Fa jalasa wuu soo fadhiistay rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wa kaana wuxuuna ahaa rasuulka muttaki'an mid dangiiga ayuu ahaa markii hore soo fadhiistay. Fa qaala wuxuu yidhi: laa waladii macbuud ayaan ku dhaartay nafsii aniga naftay biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay, xataa ta'tiruuhum ilaa aad celisaan cala alxaqi, xaqa ilaa aad ku celisaan, atran celin rasmi ah Ilaa aad ku celinaysaan ciqaab idinka joogsan mayso. Qowluhu ta'diruuhu macnaheeda waxaa weeye tacdifuuhum, ilaa aad ku celinaysaan. Walaa taqsurunnahu macnaheeda waxa weeyaan ay lataxbisannahu, xaqa ayaad ku xabisaysaan. Alraabica cashara, xadiidkii 14aad, can Abi Bakrin Isidiiq waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala Abuu Bakr wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu dado, inakum idinka la taqra'uuna waad aqrinaysaan hadihi alaaya, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Yacni Abi Bakr radia allahu canhu wuxuu leeyahay aayaddani markaad aqrinaysaan macnaheedu macno aan ahayn ayaad saaraysaan, oo aayaddu macnaheedu muxuu yahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, calaykum qabta oo laazima anfusakum, naftiinna laazima, laa yadurukum idin dhibi maayo man dalla qof baadiyoobay idahtadaytum. Idinku hadaa hanuuntaan oo toostaan, ciddii baadiyowdada ee danka ma leydin, cidina waxba idin dhibi mayso. Marka warkaas waxaad ku fasirteen ood u qaadateen adigu iska toosno oo salaadahaada iska tuko wa kukaa, laakiin dadkan xumaanta samaynaya dan ha ka yeelanin, waxba kaama saarno. Aayadduna sidaa uma hadlayso ee waxay u hadlahays toosnaanta adigu lagaa doonayo. Waajibaadka ku saaran waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Ruuxaan xumaanta samaynaya inaad ka nahyiso, wanaagga aad u sheegto, waajibaadka ku saaran ay ka mid tahay lagulana xisaabtamayo. Haddaadan samayninna dee wixii waajibkaa kugu ahaa ayaad ka tagtay. Ee ha u qaadanin qoladan xumaanta samayni, dankaa ha ka yeelani, waxbana ha u sheegine, adigu naftaada uu toosi, sidaa looma jeedo. Sidaasuu u fasirayaa Abubakar. Can Abi Bakrin Sidiiq radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu dadow, inakum idinka la taqra'uuna waad aqrinaysaan haadihi alaayata, aayaddan ayaad aqrinaysaan, yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, calaykum laazima anfusakum, naftiinna, laa yadurukum idin dhibi maayo man dalla qof baadiyoobay ida htadaytum, idinku haddaad hanuuntaan. Wa innii aniga samictu waan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka allaan maqlay, yaquulu asagoo leh: ina annaasa dadka idaa ra'ow hadday arkaan aldaalima, daalimka hadday arkaan, ninka daalimka ah hadday arkaan, oo falam ya'khuduu ayan qabanin calaa yadayhi, gacmihiisa ayan qabanin, awshaka wuxuu u dhow yahay an yacummahum alla inuu ku allaahu alla inuu ku camimo biciqaabin, ciqaab inuu ku camimo oo minhu xaggii ka ahaatay. Yacnii rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadku hadday arkaan daalim gacmahana ayan qabanin, ciqaab inuu Rabbi ku camimo ayay u dhowdahay. Ina annaasa dadka idaa ra'ow marka ay arkaan aldaalima, daalim marka ay arkaan, oo falam ya'khuduu ayan qabanin calaa yadayhi, labadiisii gacmood ayan qabanin, aw shaka wuxuu u dhow yahay an yacummahum allaahu, alla inuu ku camimo biciqaabin, ciqaabta oo minhu alla xaggii ka ahaatay inuu ku camimo ayuu u dhow yahay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wanisaa'iy biasaaniida saxiixa. Yacni xadiidka ama baabkuna wuxuu ka warramayey alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkari waajib weeyaan oo min waajibaati diin, diinka waajibaadkiisa ka mid ah. Qof xumaan samaynaya haddaad aragto, isla markaa aadan dan ka yeelan, inay ciqaab kugu dhacday u dhowdahay. Marka waxaa la doonayaa xumaan ma aragtay, ruuxa ka reeb. Reebitaankaana sidaan dee axaadiidda ku soo marray, hadda tabartaada intaa ay la eg tahay. Haddaad gacan wax kaga qaban karto, dee gacan kaga qaban. Haddaad af wax kaga qaban, af kaga qaban. Labadaa midna haddaadan kaga qaban karin, qalbiga ka nac, kana tag meesha ka hijro. Haddaadan sidaa yeelin, laakiin ciqaab inay timaado ayaa suurowdaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.